Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xog xasaasi oo ku saabsan kulanka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku khilaafsan mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, qorshe ay u dhigeen sidii xilka looga turi lahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xogo xasaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa yeeshay wadahadal ee ku saabsan qaabka ay u wajahayaan wadahadallada dowladda federaalka iyo inay isku duubni ay ka yeeshaan mowqifkooda ku aadan wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ku dhex mari doona magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida aan xogta ku helayna, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhowr kulan oo ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku raaceen dhammaan qodobada iyo mowqifka ay ku wajahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo qodobka ugu xasaasisan oo la xidhiidha mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay si weyn iskugu khilaafeen, sida aan xogaha ku helayno. Deni oo markii hore ka soo horjeeday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, taasi oo ahayd khilaafka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ka bilowday, ayaa hadda bedelay mowqifkiisa, waxa uuna doorbidayaa in uu ra-iisul wasaaraha u dhammaysto muddadiisa muddaxileedkiisa hadda oo ay ka harsan tahay bilo kooban. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu ahamiyadda siinhayo isbeddelka hay-adeed ee muddada dheer iyo sidoo kale madax bannaanida Puntland, halkii uu ka shaqayn lahaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muddo kooban ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhanka Axmed Madoobe, waxa uu Xamse u arkaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan dib u dhiska kalsoonida, isaga oo weli ka caraysan Xamse oo ay isku reer yihiin, marna kala soo shaqeeyey ee Jubbaland, hadda inuu kala saftay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna u sheegay xulufadiisa in aan la heli karin dib u heshiisiin dhab ah oo lala galo Villa Soomaaliya inta ra-iisul wasaare Xamse xilka hayo, isaga oo ku adkaystay in xilka qaadistiisa ay tahay tallaabada lagama maarmaarka ah ka hor inta aan la gaadhin dib u heshiisiin ballaadhan oo lala galo Villa Soomaaliya, sida ayn xogaha ku helayno. Kala qaybsanaan ayay muujinaysaa xisaabtani iska soo horjeedka labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo hadda laba mowqif ay ku kala qaateen, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Inay isa sii khilaafsanaadaan Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan mowqif midooban qaadin waxa ay guul u tahay dhinaca Villa Soomaaliya, balse laakiin inta ka horreysa kulankaasi, haddii ay mowqif midaysan oo mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse in xilka laga tuuro iyo inuu sii joogo ah ay ka gaadhaan, ayadana waxa ay guul u tahay dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo sidoo kale, sida aan barnaamijkeenii horeba aynu kaga hadalnay, kulanka saacadaha soo socda ka dhici doona magaalada Nairobi oo isla labadan hogaamiye iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ay ku kulmi doonaan magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa weli ah mid la isku haysto, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii uu u muuqda inuu ka degi doono magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyada oo dagaalka Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay meesha ugu sarreysa, heer ay labada hogaamiye ay gaadheen in ay maxkamad waran la isugu soo jiro oo magacyada hoyooyinkood ay baraha bulshada laga dhagaysto, iyadoo waranno la isuga jarahayo. Dagaalka halkaasi gaadhay oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland aba horay ay ugu dagaalameen oo dab iyo xabad la isugu dhiibay. Ugu dambeyn, sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa hogaamiye Axmed Madoobe waa nin la shaqeeya kooxaha argagixisada, ugu dambeyn inuu ka degi doono magaalada Kismaayo. Wararku waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax tala iyo tusaale toona uuna kala yeelay saaxiibadiisii shalay ee dagaalka la galay, ee dagaalkii Axmed Madoobe qeybta weyn ka ahaa, oo wax iyo tala iyo wax doora toona uusan ku lahayn, ee haddana uu keligii go'aansaday inuu Axmed Madoobe kula kulmo magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmay, nabaadina.